Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa raaligelin siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona dhinaca kale soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Khadiijo Almaqsuumi. Waryahayaga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Habaarkii laydin habaaray duca Allah idinku bedelo.
Ra-iisul wasaare, dadkan 20-ka qof ee hadlaaya ee inkaarta iyo waxyaalahaas aad ka dareemaysaan ama aad arkaysaan, intaas ma matalaan reer Faqay.
Tan iyo markii ay sii xoogaysatay doodda beelaha Banaadiriga kadib markii kuraasta doorashooyinkooda la guda galay, waxaa soo baxaya cabasho, waxaana maanta halkan kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha beelaha Banaadiriga. Kulankan waxaa looga jawaabay cabasho ka timid xubno kale oo ka tirsan beelaha Banaadiriga oo eedeen u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Muhiimadda kulankan waxa uu ahaa in ay beeshan halkan maanta ku jirtay ay raaligelin ka bixisay eedeyntii loo jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxay sheegeen in Khadiijo Almaqsuumi ay mudan tahay inay tartanto, islamarkaana ay ka mid tahay xubnaha kuraasta leh oo ay haddii ay tartamaysana ay xaq u leedahay. Kulankan waxa ay xubnahan isu yimaadeen maanta ee beelaha Banaadiriga ay sheegeen in iminka ay soo dhoweynayaan hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan oo ay xukuumaddu ay ku wajahayso iyo guddiga doorashooyinkaba. Sidoo kale waxa ay meesha ka saareen eedeynta loo jeedinayo haweeney tartamaysa oo tartamaysa kuraastan mid ka mid ah, iyo sidoo kale eedeynta loo jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaar ka mid ah xubnaha beelaha Banaadiriga ay eedeyn kulul jeediyeen. Hase ahaatee xubnahan kale ee maanta shiray waxa ay sheegeen in marka la eego doorashadan ay ku qanacsan yihiin, dhinaca kalena ay taageerayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Nuxurka shirkooda maanta ay warbaahinta la wadaageen.
Gabadheena Ambassador Khadiijo Makhzuumi inaysan saar ahayn ee dad ay leedahay, dadkeeda kuwaha meesha jooga iyo waxa maaragtay adduunka jira ayay kala yihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan caddeyno gabadhaas, gabadheenna inay saar ahayn, ay tahay gabar maaragtay mudan kana dhirigsan magac iyo derajo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, xaqayna u leedahay inay tartanto. Aad iyo aad waxaan jeclahay aniga inaan maaragtay u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada sida maaragtay loo furay kuraastan aan meel lagu xanibin, maaragtay nin loo xirin oo la furay, dah furan ay tahay. Markaas annaga waxaa niyaddeena gashay farxad weyn aad iyo aadan maaragtay ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, guddiyada waa mahadsan yihiin.
Khadiija waxay ka soo jeedaa duriyadda reer Sheikh oo Sheekh Cabdicasiis duriyaddiisa ay ka soo jeedaa. Waa gabar mashaayikh ah. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay dalkeenna inuu maaragtay Ilaahay ka dhigo mid nabad ah, doorashada soo socotana si nabad noogu dhaco Ilaahay idinkiisa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheenna. Waxaan kaleeto halkan idinkaga sheegayaa in Khadiija Almaqsuumi ay tahay gabar reer Shiikh Almaqsuumi oo dhalad ah. Waxaana wax laga xumaado ah in maaragtay gabadhaas walaasheen ah darteed loo jaa'ifeeyo dad aan xidid nahay oo sida maxay ahayd beesha Sacad iyo ra-iisul wasaaraheenna. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana ka raaligalaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheeda marna eedadeeda Khadiija inay maxaa la lahaa ay ka qayb gasho doorashadan. Maasha Allah, waa qof oo maanka karti leh oo dalkan wax fiican soo qabatay, safiirad ah. Maanta hadday hamisay maxaa la xildhibaannimo, waa u soo dhaweynaynaa. Berrina hadday hamiso ama qof kaloo naga mid ah inuu madaxweynenimo oo markan oo isku sharaxo oo Ilaahay hadduu kuu rumayo oo xisbiye waddanka uu ka dhaco, waan ku taageeraynaa, maahayna kagama hor imaanayno. Marka waa qof reer Xamar ah oo reer Sheekh ah oo ka soo jeeda duriyadda Sheekh Cabdilcasiis.
Waxaan hadda raalligelin oo mar labaad aan ka bixinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariim Guuleed iyo beesha Sacad. Raalligelin weyn ayaan u bixinaynaa. Raal ahaadaan ilin leenahay kun jeer 114 ku raal ahaada, 114 ku raal ahaada. Ijaafaan idin gaarsiiyey, raal ahaada. Kuwa idin dhaheen iska cafiya idinkana. Waxaa waaye in la iska cafiya fiican. Ilaahay waxa cafiya jecel yahay. Marka waxaan idin leenahay guuleysta ra-iisul wasaarow Cabdiguuleed, beesha Sacadow, khayr Allah idin siiyo, hortiina khayr Allah dhigo. Habaarkii ladin habaaray, waay habaarkii ladin habaaray duca Allah idinku bedelo. Intaanoo dhan ayaa hadda waxaan ka dalbaa faataxayda inay idin maraan afar faatax mar afar salli.
Dhinaca kale waxaa maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay nabadoonka guud ee beesha reer Faqay, Nabadoon Nuur Cumar Axmed Iikar.
Waxaana uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray xubno ka mid a beelaha Banaadiriga ee eedeyn kulan loogu jeediyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu raaligelin ka bixiyey Nabadoon Iikar hadalkaasi, isagoo sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble iyo beesha Sacadba uu ka raaligelinayo xubno ka mid ah beesha reer Faqay hadalkii kasoo yeeray, isagoo tilmaamay in xubnahaasi eedeynta ay soo jeediyeen aysan ku matelin beesha.
Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha culimaadudiinka reer Faqay, Nuux Cumar Axmed Iikar, waxaana halkan raaligelin buuxda ka siinayaa beesha Habargidir meel walba ay caalamka ka joogto, qaas ahaan beesha Sacad, qaas ahaan weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare, dadkan 20-ka qof ee hadlaaya ee inkaarta iyo waxyaalahaas aad ka dareemaysaan ama aad arkaysaan, intaas ma matalaan reer Faqay. Reer Faqay intaas way ka badan yihiin. Ra-iisul wasaare, camaabadaa ku saaray, waa qoortan waa kuu dhiibay, raalli noqo, raalli ahaw. Dadkayga waxay kuu geysteen raalli ku ahaw. Taasaan ku leeyahay marka ugu horeyso.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.